Maya, inaadan eeg, anigu Faahiye iyo sirdoonka iyo waa inaad inta inaad qaranka Somaliland hagardaamisaan, aad waxaad doontan tirahdaan, beri warqad yar cafisa qorta.
Laakiin
Somaliland ma ciddaa iga xigtaa? Wadda la jeexa bay noqotay.
Maxamed Cabdirasaaq Teere ma ku sugayaa Hargeysa?
Yeah.
Horta Maxamedow, dhinacna waad ka saxan tahay, dhinacna waad ka saxan tahay, Maxamed Axmedow kowdhe.
Cabdirasaaq Teere.
Anuu dhinaca waxaan ka hadlayaa un Faahiyow reernimo kama hadlay, dhinaca yani hagardaamada qaranka ma ka hadlaya.
Dhinacna waxaad eeg adigu dhinacna eeg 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 Meena anu waxaan rabaa, adu dhinacna waad ka yar saxan tahay, dhinacna waxaad moodaa inaad jacaylkaaga iyo nacaybkaaga wax ku xukumayso. Horta waa run, qofku hadduu dembi galo in dembiga lagu qaado, of course, yes. Laakiinse waxaa la rabaa dembigii in la macneeyo oo bit by bit loo macneeyo oo la sharaxo oo la yidhaahdo wuxuu galay dee lasoo saaro. Ilan wixii baa la rabaa in laysla fahmo moogti oo wixii laysla garto. Iminka Liibaan Cadaala oo kale, nin wuxuu ahaa activista oo qabiilaystaa oo reerkiisa aada u kiciya. Okay, miyaanad ku xisaabtamin inuu magaalada Hargeysa jooga kuwii lahaa in Abiib xiniyaha laga saaraya inay Hargeysa joogaan soo moogid? Oo nin xildhibaano saa ku lahaa in adeerow weliba dowladda u shaqaynaya, weliba wasiirada garab fadhiyey. Eeg, waxaan sharcigu sidii la jecel yahay haddii loo macneeyo waanu kala xoog badanna weeyaan. Markaa sharci shaqayn maayo, nobody laga aqbalaya sharci markaa. Marka waxaan yarisu walaalow, in yar daqiiqada yarisug adeer aan yaro dhammee.
War maya, Faahiyow, Faahiyow, mid baa kaleeraba.
Marka horta waxaa la rabaa sharciga in laysla macneeyo iyo dacwadda laysku oogayo. Haddii layska jeclaadoon oo part of dadka qayb ka mid a iska jeclaadaan qof inay dembiile ka dhigaan, dee ma aduu personalkaaga galay baa imanaysa? Mayeena ayuu ka galay, dalkuu ka galay. Dee dalka hay-adihiisu dembi ma ku soo oogin? Dee kumay soo oogin. Markaa ma jacaylkaa loo xidhi? Ma qof jacaylkiisa iyo nacaybkiisa qof loo xidhi? Qof iska jecelin qofkan in la xidho ama qof qofkan uun iska necab in loo xidho ma loo xidhaya? Dee loo xidhi maayo. Haddii taa loo xidho, dee dadkao dhan baa jeelka wada galay. Markaa jeelku ma wuxuu qaadi doonaa markaa boqolaal kun oo qof buu qaadi doonaa miyaa? Markaa waa maya. Ninkan iska activistu ahaa, platformkiisa waa la yaqaanaa, wuxuu kaga hadli jiray af qabiil buu ku hadli jiray, 99%na reerkiisa Garxajis buu dhiiri gelin jiray, uu ururin jiray. Shaqadan Cabdiraxmaan Cira uu ku yimidena wuxuu ka qaatay qayb buu ka qaatay. Baraha social mediaha dadka uu ka kiciyey, qaab qabiilaysanuu buuna u waday sheekadaasi. Waxaana waa lala qabay oo dad badan baa la qabay oo dhinaca kale xukuumadduna in adeerow ciidanka ha la jabiyo iyo ha la jebin waayo macno badan ma samaynaysa. Nin intuu meel iska soo fadhiista yidhahda ciidanka ha la jabiyo, adu ma haysaa sharci uga qoran? Adu ma haysaa sharci uga qoran Somaliland? Ma haysaa adigu sharci uga qoran ood iminka ku qaadi karto oodna odhan karto? Midda kale, adigu Somalilanderba ma tihidba, kuwii ciidanka la dagaalamayay baa tahay. Adu sideed u xukumiba adigu marka horeba? Marka hore adu inaad xukuntaaba dembi ah ba adiga imi ma ogtahay Maxamed, meel horta yara dhegaysade.
Ma aniga kuul bay noo tahay. War anigu xukumi maayo, anigu waxay kama yihiin. Anigu Somaliland Somaliland maxay ka dhigaan malaa'ig baan ahay.
Meel baan horta meel baan u yara socdaa, yara dhegayso. Inaad qolka Maxamed Cali saarnaato, Maxamed Axmed qolkiisa inaad saarnaato, adigu baa Maxamed Axmed berri waddanka lagaga mamnuuci karaa oo la dhihi karaa ninkan wuxuu hostigareeyaa oo uu platformkiisa ku hayaa rag dalkan dembi ka galay oo dalkii raggii baabiye ka mid a. Haddii xitaa dembi laysku wada sheego mogti, haddii bini'aadmigu is wada dabagalo, waa aayad qur'aanaba oo Ilaahay kaga hadlayo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay Ma yara dhegeyso horta nacboyntigayga aanu rabaa inaan fahmun adiga tusaale uma kolba kuu soo qaadanaya.
War aniga wixii la dabageliyo waxba igama gelin. Ah?
Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay haddii la isjaajuuso la isdabagalo, arrintaas waxaa ka dhasha khatar. Marka haddii la iswada dhaho ha la iswada dabagalo, Maxamed Axmed baa xitaa dembiile noqonaya, nobody ku badbaadaya. Sida boqolaal kun oo qof baa dembiga qaadanaya, boqolaal kun baa dembiga.
Ilaahay topic u soo noqo haaye ninkan yar kusinay Faayo.
Walaal mudi ragal.
Xasaaradda iyo way siba isku yari tahay iyo bal xasaaradda hadda meesha dee.
Maana iskuma taagnin, eeg, iskuma taagnin, platformka adaa hayee muud yara geli, han yara dhammayste, ilan waa isku taagayin af Soomaali ma eeg
Meel buu kaaga yar shidaya xasaarad.
Muxuu la soo boodaa marka Faahiya?
Mayana meel buu kaaga shidiba maba haba importanku inuu meel igaga shida maaha.
Maya, maya, topic ku soo noqo haaye, topic u soo noqo.
Eeg, inuu meel igaga shida maaha.
Bulshada xasaaradda ha dhameeyo.
Eeg, inuu meel igaga shida maaha haddee
Isla tobankii buu ku jira xasaaradda kama bixin, aragtiisu buu ka dhibanaya siduu u arka xadhigga.
markaa muuda ku yar jiro anu saan u arko.
Maya, aad buu xanaaqaa markuu Faahiya arkay xasaradu. I don't know.
Ma anigu waxaan ahay nin, waxaan ahay anigu qabiil baan ahay dee. Wuxuu la xanaaqay dunida korkeedana qabiil baa lagu joogaa.
Laandheera tahay koogahay ku soco.
Anu qabiil baan ahay dee.
Wala anaa markhaati kaaga tahay.
Anu waxaan ahay nin, anu qabiil baan ahay, anu Jibriil nis anu waliba reedid, anu qabiil baan ahay saaxiib.
Wala anaa markhaati kaaga
Anu ma ihi nin iska nool dunida korkeeda oo iska lugeeya anugu.
Ku soco,
Laandheere.
Qabiil baan ahay. Marka waxaa la rabaa horta afkaartu Anigu waan odhan karaa ninka la yidhaahdo Liibaan khalada wuu galay, waa run, layskuma hayo.
ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Iminka tusaale ahaan oo kale, one point oo kale, dhinaca ciidanka oo kale, waagii ciidanka qaabku uga hadlay, haa, waa dembi, waa dembi, waa lagu soo oogi karaa. Laakiinse waxaa la rabaa arrintaas, anu waxaan qabaa Maxamed Axmed oo kale uma fiicna isagu inuu ka hadlo, maadaamuu yahay nin weriyaa, weliba mucaarad isku diyaarinaya. Anu waxaan aaminsanahay Kulmiye dadka taageersan Liibaan inay ka hadlaan maba haba. Sabab waa wadda hadhow kuu furan adiga. Ninkan wuu soo guulaystay. Mar hadduu ninkani soo guulaystay, maxaa xadhiggiisa lagu faliba? Sii daa, magaalada ku sii daa, socodhe, waddadan aday kuu furan tahay berritoole.
Anu dee sababtaas imika ana culays badan ba igu haynba, anu waan ku faraxsanahay inuu yimaado.
Dee markaa sii daa, wakaa dee haa.
Waayo hadhow wadda ay furantay.
Weliba dadka u buunbuuni, waxaa tahdaa ninkaas xor ha noqdo dhe, sii daa.
Maani wadda fiican baa i furantay oo ninka soo gelaya meesha, haa.
Sii daa weligaa. Sii daa.
Maxamedow.
Ila sii daysaa.
Eera ma ku sugan yahay Laascaanood? Ma ku sugan yahay Hargeysa?
Ha, sii daa ninka, hore u socdo, hore u socodhe, hore u socodhe, hore u socodhe Liibaan.
Maba Way
Horta may fahantay?
Guul bay noo tahay.
Horta may fahantay Maxamed Axmed oo halkaan ka eegayo?
Hadhay.
Horta may fahantay halkaan ka eegayo?
May maqlaysaa marka la yidhaahdo Maxamedow.
Wadda furan bay noo noqonaysaa tani. Anigana waa idan mucaarado hadhow.
Ma sii daa, sii daa, sii daa odaga, sii daa, ilan mucaaradnimaan isku diyaarinaynaa, barnaamijyo culus baa jira.
War horta ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Maxamedow, horta doodaas doodaa aniga, horta doodaa aniga kuu sheegayoo anigaa kugu idhiniyow already nimankaasi processkii saxda ahayd ee dee madaxweyne processkii dowladnimo ee saxda ahayd bay soo mareen.
Markaa sii daa.
Doodaasina u malayn maayo imika inay gudaheena micno ka samaynayso, maxaa yeelay haddii aad
Aniga imika ima samaynayso, laakiin maalin bay ii samaynaysaa.
Haddii mucaaradku yar
Imika waan u aamusaya.
Isug, haa, inaad yara sug. Haddii mucaaradku imika tusaale ahaan su'aal geliyaan maxaa raggan loo saamaxay, waxay su'aali ka dhalanaysaa dhammaan dadkii Somaliland ka hor yimi oo la wada saamaxay, oo aan kow ahayn oon laba ahayn oo dee 1000 kor u dhaafaya iyo in ka badanba boqolaal nin kor u dhaafaya. Marka doodaasi madaxweyneyaashii hore ilaa iyo Daahir Riyaale, Siilaanyo, Muuse Biixi, Cabdiraxmaanna wuu cafin doonaa dad badan. Marka processkaasi waa wax iska soo jiray buu ahaa. Dood badan baa inoo taallo oo madax dhaqameedkeenii Somaliland oo hadlay oo shalay tole warbaahinta ka hadlay.
Ninkii sabafalan waanu soo dhaweynaynaa, Faahiyo, ninkaana waynu keenaynaa. Waxa weeyaan wadooyin badan baa inoo furmaya, ku socon.
Isug Maxamed, waan dhameeye. Madax dhaqameedkeenii baa shalay toole hadlay, nabadgelyay ugu baaqeen nimankii Warsangeli, nimankii Dhulbahantay xaalkooda waa ogtihiin. Wararka qaar baa sheegaya arrintii Etoobiya shalay toole Mustafa Cagjar waa daawanayseen, waxa uu ka hadlay, wuxuu sheegay dagaalkii Dacaweley inay hurinayaan niman la dagaashan, siduu hadalka u dhigay, qolfoofkii Maxamed Siyaad Barre oo cuqdad Maxamed Siyaad Barraa qaba. Dee garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali isaguna oo yidhi sac dibigaa la gowracayaa baad ogeydeen, oo isaguna hadlay. Dee ni arrimahaasaa malaha inoo yaala discussionkeedu oo weliba
Laakiin iyo arrintaa horta anigu Axmed Sakiyo su'aalaha ku weydiiyay, sirtan laga hayaa waxay madax dhaqameedka Somaliland, weliba gaar ahaan madax dhaqameedka Garxajis iyo Habar Jeclo.